Adeero, waa lii dilay, guriga ku xiranaa, meela aqoonina waa joogaa.
Xageed joogta, adeer?
Xeraale, mataqaanaa?
Haa, xeraa lahaa.
Aa joogaa, adeero. Ninaa isoo guursada, meeshaan i keeno oo dir ah. Wuu guriga igu xirta, wuu i garaacay, qabiilo igu faano, wuxuu dhaha laangaab xunaa tahay. Walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay.
Kaw ka siisay.
Ee Xabad ku dhufate, kow ee ka siisay, wee dishay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine i dhegayso.
Gabar oo Asaasku aabbay ku hooye ah hadday nin dishay, hadda tan iyaga daa baasha ii qarine.
Haye.
War waxaa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabadbo kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caawa iga badbaadi kartin? Meeshaan ma isku aamini kara caawa gurigaan iga bixi, abtiyo.
Dilaa waaye tiri Dadkan dilaa waaye, waa run. Hadda naag nin dilaysa la
Abtiyo, waa ku baryaa, fiirshaa sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyni. Markaa dhintaa rabti inaa soo calaacashin gabadhi maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed ah, gabar qabiil ma ihi ani, meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawa i badbaadi.
Wiilkaan aan habarta unahay Daahirow.
Haddii kale beriya meelaha ka ooynaysin. Saabiriin sidii loo galo waa aragteen qofka markuu dhibaya waa in wax loo qabtaa.
Wiilkaan aan waalidka unahay Daahir mii maqle? Wiilkaan waalidka unahay mas-uul waaye, haddaa u diraysid, ma fahamti? Waana askari, waana nin reer xiraala ah.
Wiilku wuu aaminsan yahay, ninkuu aaminsan yahay.
Ninkaan muu aaminsan yahay dilaayga?
Ninkuu ka dambe nin oo i dilay oo wax walba igu sameeyay abaayo, wax walba gacanta iga jibiyey, guri liigu soo xiray oo walaalihiis dhan ayaga la safan yihiin.
Haa, ninkuu aaminsan yahay.
Haddii meeshaan liigu dilo, beri waraa haraayo. Soo anaa nafsadeeda waaba qof mustaqbal lahaa ahaani.
Sacda dhashaa xiraal jooga wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wuri waxay ku dagaalamayaan wuri Buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sheeqaasha 40 tiinka ayay gateen ayuu yidhi. Gabadhna way hadasho wuri, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi. Anaa joogo xeraalo yidhi, sheeqaal iyo surre isma maqli karaan.
Waa sax, abtiyo.
Wuxuu isma maqli karaan buu yidhi. Ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shala meel Mareexaan i dira, wax i diraa isdagaaleen. Asaa inuu nin ii imaado wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood shiiqaala ahay.
Soomaali iska daaya, ana hadda tigidka makuu soo dira baabuur maxaa ku raacay?
Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Dhamayso warka.
Ninaa intuu ii imaad, abtiyo, shalay anoo meel mahrada iska jooga, wuxuu igu dhaha mataqaanaa, marka shalay dagaalaa socday meel oo Laandheer la dhaha, haddaad taqaanid, aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalaayeen. Marka anigoo ninkan waxaa ii maleeyaa qabiil kale, markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta. Markaasuu dhahay gabadhaan marka calankeyga gacanta iigu jira, gabadhaan way caddaho, ma carabba? Markaasoo ani kaftana wada carab mi ihiyo, sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay, shiiqaal yaa ka tahay? Meeshaa maxaa ku keenay? Anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay, gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeena kale ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaanbo. 90-kii saasa ii dowlmeereysan. Qof shiiqaal oo deegaanka jooga igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ani qof dir ma aaminayo. Dir waa kuwii guri inta igu xirtaan i garaaca, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha jooga ama saldhig ha jooga, ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah, xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degnaan, baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudb, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis, wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya. Ma istaahilin saas lii gal, abtiyo. Ani qof dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale. Meeshan ha iiga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
Abtigiisa gabar In ma aha oo laalaab geli ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga dir iyo Hawiye iyo Daarood baa simaa dir halkaan naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisa lama maqlin, ma garatay?
Waay.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaaye, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisaan ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa, Fatuusha, iyo hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waayo ana darteeda ee isku dagaalan. Hooyadii waxay dhahay, ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafay. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, teleefon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa, abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid. Asi dartiisaa lii gooyaan.
Islama hadlaan soo maa hooyada iyo ninkaa islama hadlaan?
Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Ha.
Meeshaan ma og tahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada ma joogaa magaalada?
Maxaa lagu dulmiya, abtiyo? Fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan hay dilaan ciddaan.
Qof sacada si nambarkiisa aan gabadha
Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis asi la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta, qof walba og xeraa la joogo.
Gabadhaas
Ani ciddaan misku aamina, waa dad dilaa ah.
Baxra gelina, aamus, aamus.
Wal
Aamus.
walaasheeda waa gabadh.
Waxaa ka baqaya ma lahan ani.
Ma garatay, dadka bini'aadanka in loo gafo ma ficna.
Waxay tiri shalaa Shalaa la isku dili tiri meesha liyaa, qofaa dhintay tiri.
In loo gafo. Yaa.
Maxeeraanaa joogtaa mise meel kalaa joogtaa?
Meeshii kalaa joogaa.
Haa, gabar shiiqaalahoo nin oo suraa oo guursado xeraa la geeyey aa tiri wuu dilo oo ii tiri maxkamadda igu timid.
Gabadh hee?
Gabar shiiqaalaha waxay tiri gurigan ku xiran oo nin baa i guursaday, Xamar iga guursaday oo xeraa la i geystay, wuu i garaacay. Haddana waxay tiri gurigan ku dhex xiran ah oo micnaha guriga gudihiisa ku jira, bannaanka uma bixi karo.
Oo waa gabadhana waa shiiqaal.
Haa, ninka magaciisa sugaan weydiiye, Fatuush, ninka magacii.
Cabdinuur Cabdisalaan aa la dhahaa.
Cabdinuur Cabdisalaan ayo?
Cabdisalaan Cismaan miya?
Cabdinuur Cabdisalaan ma taqaanaa?
Waa boolis asigane.
Ma ina sheekh Calisalaadaha ku yidhi?
Ma ina
Boolis waaye, dir waaye, Faqi Muuse miya waaye, reer Muuse.
Ma Faqi Muusa?
Waa reer Muuse Fiqi.
Waa reer Muuse Fiqi, haa.
Cabdinuur Shiiqaal waa in Caato, waa in Cabdisalaan Caato.
Ma ina Cabdisalaan Caataa?
Haa.
Haa.
Ah, waa Cabdinuur, waa Cabdinuur.
Hadda wacay gabadhaasa nabadgeliyo inta hawshaa laga xalinayo, ma fahamta?
Haddaan hooyadiis wacayaa, lambarka hooyadiis buu kuu sheegaa.
Maya, adiga horta wac, hadda igu soo laabo, wac.
Anaa hadda wacaya, aan kugu soo celiyo.
Haye.
Gabadha saa u qurux dilay in la ciqaabo mudan Daarow. Gabadha saa u qurux badan gacan loo quraa.
Maxkamaddu saasay u shaqeeya.
Walaa familkeyga asi dartiisa ugu soo tago
Soomaalidu meesha been bay ku hayaan.
Maxkamadan way shaqayne.
Qofka saasay u dul taaganta.
Ha.
Hadda inta ila hadlayso gaari Cabdibilaah iyo ciidankiisa ku imaanaya, hadda inta ila hadlayso adoo layfka ku jirto.
Maxaani meelashaa ma aqaan, abtiyo, familkeyga ani baraabaa deganahay.
Waa lagu soo helaa, waa lagu soo helaa. Hadda intaad gabar sheeqaata wax ku dili kara male. Surrana dad ehelaan nahay, wax ay qof kugu samayn kara iyo ninku waxay kara male.
Macal ciddiisa Korontada xataa way iga tagtay, bismillah.
Taliyaha ciidamada.
Waa meel korontada 6 sac bay baxee.
Wax dhiba male waxaas.
Yaa abtiyo?
Wax mushkilada male, haddaa lagu imaanaa.
Horta gabadha ma weydiisay inay tagto, inay rabto, inay maslaxad rabto? Daahir waana waashe.
Horta xaaladda waa qiimeyn, asna waa wareysanaa.
Unba ku dhihinba waa galay iyo ma gelinba, qofku meeshii looga galay maxkamad baa ka furan. Maxkamaddu waa maxkamad Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya federaalkaas jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, kiiskeeda ha furato, ha ka furato. Maxaa adoon la joogin siyaa faylkeeda u qaadi karta adigu saad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
Soo qaadi.
Aniga kugu celinaa, mar kale aan kugu celinaa. Adigoo daa rabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Xumaan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamadda.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kutusinaya aniga. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee independent court yaa layihahdaa, adduunka oo dhan ay ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa.
Aniga fiiri
Aan dhib laguma haysto darta waa kaa fasaixi karaa. Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ay daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad mataqaanaa meherkeeda siinin? Ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib laguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kali dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baa tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo Waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Ani gabadha waxa ku tidhaahdaa, haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka fura dheh, ama meeshii kalo maxkamadda har cala suuliya anuma aqoonsanayno nabadgel iga bax.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad Fatuusha guursatay.
Daahirow, horta maxkamad Maya, hal arrinaan ba rabaa in aniga haddaay waa kuu sheegay.
Nin waalan baad guursatay, fiiri. Sheeganaya Sheekhnimo sheeganaya, wuxuu ku hadlaya fiiri ee koofida weyn.
Daahir u dhigi.
Ha, waxa weeye adeer, cidnan adeer macaan ku qasbi maysee. Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo inaysan wax kaa qaadi karin waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga intuu kuu gooyo aan aragne. Hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Macsalaam.
Haa, Daahirow, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xunaa tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee magta mara.
In adeer Maya, in adeer sug, hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum ahoo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri.
Nin qalafsan wey, anaa ka marqaatiye.
Maya Daahirow, maxkamadan qaabka hadda ay u shaqeyso, desaynka ahoo loo disaan gareeyey iyo midda diiniga ahoo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo. Hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad odayaashu inta fadhiistaan ee cadaaladda dadka u sameeyaan. Haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan?
Saa u hadlaa mujedaa gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caawa gurigaa iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because iskuma aamini kari meeshan.
War waa lagu badbaadaa. Ukaadi hadda in adeeray aan hadalne, ukaadi. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa.
Marka sawirkiisa qaata.
Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha. So u yaqaana ma ahanba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan.
War koofi, koofida, Koofi iyo dhar la xirto wadaad
ka baxarto.
Sawirkiisa qaata.
laguma naqdo. Horta mogtiin.
Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa uu dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tiin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Ah, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waa khataray ku sugan tahay. Abbaay Fatuusha, inaa baxdo ma rabtaa hadda adiga, maadaama ninkan
Abaayo, meelaa u baxa ma aqaani, waxa meelaa aada ma
Daa corodka cidda, corodka cidda muud ka soo bax, gabadha ku darso.
Adiga lagu imaanaya, adiga
Corodka cidda gabadha inaa Muqdisho keento ah. Corodka cidda soo bax, muud ka soo bax, gabadha ku darso, waddankadaa joogay.
Anaa taas ku keenaya, anaa ku keenaya, meel waa lagu kaxaynaya, anaa ku keenaya cidda ku kaxaynayso.
Shiiqow, ani ugu dar gabadha.
Fatuushay, dad banaanka ma joogaan miyaa? Meel miyi maa joogtaa?
Abaayo fiiri, abaayo dhegeyso, guriga mataqaanaa gabar iyo wiilaa ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynaya dhex joogeen. Qolkoodee galeen, ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhigga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhigga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha waa seexdeen. Waa dad ayagana is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Isku go'aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waayo ninkan waa dad qalata suu egyahaybo, waa macanki.
Hadda inuu dilo Xasan kugu jirtaay oo imaadeen.
Haa, hadda horta albaabka xira.
Wuxuu dhahay wejigaa kaa bedelaya, waxaa igu faanaysid soo wejigaan ma aha. Wejiga intoo iga garaacay, gacantoo iga jibiyey. Xitaa moobeelkeyga
Na hadda bal albaabka xiro.
Quruxdaadoo jalas ka noqday odagaan afduubka.
Atatatatata. Albaabka xiro, albaabka xiro.
Ayada xaggee joogtaa gabadhan?
Xeraalay joogtaa reeyeydey allabaaye.
Maa ka soo tagtid oo meelahan kale islaamka uu jeegaan iska yimaatid?
Waxaanoo kale kariim waa gabar saa u qurux badan, xataa canaan looguma talagelin wallahi. Canaan aqalada xataa in gacan loo qaado iska dhaaf. Wallahi.
Wuxuu dhahay shalay adaa isoo raadsaday, adaa lugahaaga igu imaaday, iga bax, iga bax. Ani meel ma aqaani.
Jacaylka indho la'aan waa markuu dilay waa kaasa.
Masiirooga oo gabadha
Waryaa, gabadha markii biyaha cabayso waa la arkay, xaadda waa gabadhan, xaadda waa.
Quruxley miyaa qofta?
Xaadda waa wallahi.
Fatuushay, kaamarada shid, ha ku arkaan ummadda saa u taala.
Wallahi bilaa xaad waa.
Qofka dili kara maaha.
Warqadaa ka maqan.
War gabadha xaadeeda gaduud waa, xataa caadi maa qofta markii biyaha cabayso waa la arkaa.
Futuusha ninka
Ninkaan hadda shiiqan, aniga shiiqan xurcintiis, aan waxaan is dhihi karaa shiiqan xurcintiis oo aakhirada hir lahaa waa.